Ilaah weyne waaxidkaa mahadda iska leh, nabigeena Maxamed ahaabaa sharaf leh, dadkiina halkan isugu yimi xafladdan qiimaha leh, qaayaha leh, difaaca qaranka ah, cadowga koowaada dabka ah aynu dhagax dhigayno. Intii ka soo shaqaysay, intii fikri soo jeedisay, inta u tababaran iyo intii ka faa'iidaysan doonta, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr jazaa. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa wasiirkii maanta furi lahaa oo maalgelisay oo aan sii matelayo, Wasiir Samsam. Waxaad leedahay waad ku mahadsan tahay. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa madaalaha suldaanka oon odhan karo malaa Axmed Rajaa garba u sugan, malaa nus buu leeyahay, maasha Allah, oo runtii horumarka gobolkan iyo Maroodijeexba iyo guud ahaanba qarankaba runtii ka qaatay wax la tilmaami karo, aan jecelahay in lagu daydo, kudayasho mudan. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr jazaa, miisaanka xasanaadka Ilahay kugu daro. Waxaan dareemayaa in Wajaale loo hiiliyey, waayo lagama jecla dadka. Waxay tahay waa ubucdii dhaqaalaha ummadda qaranka. Waxay markaa kala maarmaana in loo badbaadiyo qaranka hantidiisa, saasaa loo siiyey. Lakin waxaan dareemayaa inaan guddidii horumarinta ee degmadu ay ka maqan tahay meesha. Waxaan dareemayaa, siduu suldaanku sheegay, inay madaxdhaqaaqay ka maqan yihiin. Waxaan dareemayaa inay wasiirada gobolka ka soo jeeday, anigoon ka mid ahay, aan dareemaya inay maqan yihiin. Waxaan arkayaa markaan xooraamiyey ee aan degedhegeeyey intaan joogay kuurgalay inay wax ka siiyiin Wajaale. Waxaan jecel lahay, diyaar baanu nahay degmadii iyo gobolkayga, waan la saxaynaa. Waxaa khaldan saxa, toosiya. Ubaxaa soo kacaya ee shaqada loo abuurayo ee sida khaldan u socda wax ka qabta, hay ku eegina qaranka. Inay ubadka fariina ka baxeen baa ka muuqata, inay balaayo daraagis ku badaxeen baa ka muuqata. Arrinkaa waa inu soo jeesanno, diyaar baana idin laahay. Arrinkaasi arrin la dhaysan kara maaha, waa in wax ka qabanaa. Waxaan uga mahadnaqayaa in intii ka soo qaban qaabsay ka qayb qaadatay. Waxaan jecelahay inaynu dhagaxii u dhigno. Nasiib baa u yeelateen. Waxa weeyaan nimankaa tababaran ee heeganka idin ah soo dhoweeya. Inada tababaran intay soo dhammaysanayaan, in kalena waa loo tababari doonaa. Qarankanina ma kala laha degme degme ee shaqaaluhu waa loo siman yahay. Waxaan ku bishaaraynayaa oon jecelahay inay sheego inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an tahay oo reformkii, isbeddelkii public reform bay yidhahdeen uu socdo, in aan shaqaale dambe lagu qaadanin garab. Hebel wasiir baa wata, suldaan baa wata, guddoomiyaa wata, shaqayn mayso. Imtixaan baa laga qaadayaa. Waan ka sii hordegay, waan idinku bishaarinaynaa. Waxay xalinaysaa taasi dhibaatada dhallinyadan haysata. Kii skillska lahaa ee xaqa ku yeelan lahaa haddii mid garab lagu siiyo ku baalo, cadaalad noqon mayso. Ilaahay cadaaladda hayna waafajiyo, innaguna kuwii xaqa gartay horumarka ay noqonno. Waxaa laga sheekeeyey taariikhda intaan ogahay. Waxaa la yidhi berigii Ingiriisku yimi ayaa wax alla wixii la isla qabo odayaashii wax laga dhaadhiciyey: miimka qabsada, miimka waa laydin gaalinaya, maya dhaha. Waxaa laydin qabanaya iskuul dhisay, maya. Jaamacad dhisay, maya. Ilaa iminka mayada baa socota. Mayadii way ka baxnay. Iminka dhulku waa dhul islaama. Xukuumadda sidee xukuumadeennii horumarka hor intii wadnaa waan idiin wadnaa, meel kasta waa laga qabanaya. Mayada ka daayo oo soo dhaweeya. Waa mahadsantihiin.